بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب مذاهبهم في الراءات. ورقق ورش كل راء وقبلها مسكنة ياء أو الكسر موصلا، ولم ير فصلا ساكنا بعد كسرة سوى حرف الاستعلاء سوى الخاف كملا. الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى baabkan wuxuu raacsiiyey oo daba dhigay baabkii imaalada. Munaasabadda ka dhaxaysaana waxa weeye tarqiiqa ra'da la tarqiiqiyo waxay ka mid tahay imaalada ayay ka mid tahay, oo quraa'da qaarkood ayaa mararka qaarkood ka cabiri jiray tarqiiqa imaalo ku magacaabi jiray. Xarfu raa asalkiisu waa tafkhiim, tarqiiquna wuxuu u yimaado waa caarid, laakiin asalku waa in la tafkhiimiyo. Waxaana u daliila taas tafkhiimka ra'du wax sababa uma baahna, laakiin tarqiiqa asbaab baa keenta. Quraa'du marka ra'da markii loo fiiriyo, qayb ra'da ka mida tafkhiimkeeda iskumaysan khilaafin, qayb ka midana tarqiiqeeda iskumaysan khilaafin, laakiin qayb ka mid ah ayay isku khilaafeen tarqiiqeeda, oo Warsh maalan uu tarqiiqiyey, quraa'da kalena inta kalena ay tafkhiimiyeen. Xuruuftuna sideeda alxuruuf alhijaa'iya marka laga fiiriyo xagga tafkhiimka iyo tarqiiqa afar qaybood bay noqdaan. Qayb mufakham ah daa'iman waa xuruufta la yidhaahdo xuruuf alisticlaa oo toddobada ah, iyadu daa'iman mufakhama weeye. Xuruufna waa muraqaqa, waa xuruufta istifaalka, ilaa wax yaroo laga soo reebo maahane. Nooca afraad waxa weeye nooc asalkiisa uu tafkhiim yahay, laakiin tarqiiqiisa waxna la isku waafaqay waxna la isku khilaafay, waa xarfu raa weeye. Qaybta afraad waxa weeye shay asalkiisa uu tarqiiq yahay, qayb ka midana tafkhiimkiisa yacni laysku waafaqay, qayb ka midana laysku khilaafay, waa xarfu laam. Asalku waa tarqiiq, laakiin tafkhiimkiisa meelo waa laisku waafaqsan yahay, sida lafduljalaala markii ay laamtu ku jirto fatxo ama damana ay ka hormarto. Meelana waa laisku khilaafsan yahay, sida noogu imaan doonta baabka laamaadka loogu imaan doonta, oo meelo uu Warsh uu asagu tafkhiimiyey ama takhliid laga cabiro, quraada inta kalena ay tarqiiqiyeen. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu allahu tacaala: baabu madaahibihim fi raa'aat. Kanu waa baabkii ku saabsanaa madaahibta quraada ay ka leeyihiin raa'aadka. Waxaa jira wax laisku khilaafsan yahay iyo wax laisku waafaqsan yahay. Maxalul khilaafki ayuu soo hormariyey, sababto asaga ayaa muhiim ah. Ama maxalul itifaaqa sida badan waxaa looga hadlaa kutubta tajwiidka ayaa lagu soo bartay xaalaadka ra'da la tafkhiimiyo iyo xaalaadka la tarqiiqiyo oo quraadu isku waafaqsan yihiin. Halkan wuxuu uga hadlayaa qaybtan hore meelaha ah maxalu ikhtilaafin ah oo Warsh sida uu la keli noqday, madhaba Warsh ayaa laga hadlaya. Wuxuu yidhi sheekhu: waraqaqa Warshun kula raa'in waqablaha musakanatan yaaun aw ilkasru muusala. Waraqaqa Warshun, Warshi wuxuu tarqiiqiyey, kula raa'in ra' dhammaanteed, wa qablahaa walxaal qablahaa horteedana uu yahay yaaun ya, ya-go musakanatan xaal ay tahay ya'daasi mid reeban, aw ilkasru, aw wa qablahaa horteedana uu yahay alkasru, kasra uu yahay, muusalan xaal uu yahay mid lala xiriiriyey oo wax faasili aysan u dhex marin. Walam yara ma uusan arkin, Warsh uma arkin, saakinan ay xarfan saakinan, xarf saakina uma arkin, faslan ay faasilan, mid maanic ah oo tarqiiqii mancinahaya uma arkin, saakinkoo bacda kasratin kasra gadaalkeed dhacay, siwaa xarfi listiclaa, xuruuf listiclaa wixii aan ka ahayn, siwa alkhaa markii kha'da laga reebo xuruuf listiclaa. Fakammala wuu dhammaystiray kha'da, wuxuu ku dhammaystiray oo uu u dumay xuruufta muraqaqada ayuu u dumay. Atarqiiq waxaa laga wadaa xarafka in la naxiif laga dhigo oo la caateeyo marka lagu dhawaaqayo. Waxaana ka soo horjeeda tafkhiim oo ah xarafkii in la taqliidiyo, la weyneeyo oo la cayiliyo marka lagu dhawaaqayo. Macnaha sheekhu uu uga jeedo abyaadan waxa weeye, Warsh wuxuu tarqiiqinayaa ra' kasta, ra'daasoo ah maftuuxa aw madmuuma. Ra'du waa ra' ama kor dhigan ama godan, fii xaalati alwaqfi ama fii xaalati alwasli waa isku mid. Marka uu tarqiiqinaya waxaa shardi ah in ay horteeda ay dhacdo ya reeban oo ra'da la xiriirta, musakanatan yaaun, ya reeban in ay ra'du ay gadaalkeeda dhacdo.
Sida maalan fiihinna khayraatun xisaan, wuxuu akhrinayaa fiihinna khayraatun xisaan. Walilaahi miiraathu asamaawaati waalard, walilaahi miiraathu asamaawaat, falmugiiraati subxa, innii lakum nadiirun mubiin ayuu akhrinayaa. Marka yaa saakina, haddii ya-du ay xarakaysan tahay ayadu soo geli mayso. Maa kaana lahum alkhiyaratu min amrihim, alkhiyara ra'du markaas waa mufakhamay noqonaysaa, alkhiyaratu min amrihim. Marka uu yidhi muusala, uu yidhi waa shardi inay la xiriirto. Haddii aysan la xiriirin oo kelimadda aysan kula jirin, ya-du aysan ra'da kula jirin, iyaduna ma saamaynayso. Haddii la maalan fii raybin, fii rayb, fii ya saakina wey, rayb waa ra maftuuxa, ma saamaynayso, wax saamayna kuma leh. Marka bishardi inay ya-daas la xiriirsato ama kasro ay la xiriirsato, oo ra'da horteeda ay dhacdo kasro ay dhacdo. Kasradaas iyaduna waxaa shardiya inay kelimada ay maaragta ay iskula jiraan, oo xarafka ay saaran tahay kasradu iyo ra'du inay hal kelima iskula jiraan. Marka waa kasra asliya ama kasra laazima oo aan kelimadii marnaba ka go'i karin weeye. Mithaalkeeduna waxa weeye dhiraacayh, dhiraacayh ayuu akhrinaya. Falmudabbiraati amraa, falmudabbiraati amraa, kunuu qiradatan khaasi'iin, qiradatan, qiradatan khaasi'iin ayuu akhrinaya. Marka haddii labadaas shardi la helo, ra'dii maftuuxada ahayd ama madmuumada ahayd horteeda qabligeeda ay dhacdo ya saakina ama kasra asliya muttasila ay dhacdo, Warsh ra'daas wuu tarqiiqinaya. Beydka labaad wuxuu yidhi walam yara faslan saakinan bacda kasratin siwa xarfi listiclaa siwa alkhaafa kammala. Macnaheedu waxa weeye haddii kasradii laasimka ahayd oo ra'da horteeda dhacday iyo ra'dii haddii xaraf saakini u dhex maro, xarafkaa saakinkaahi Warsh waxba u arki maayo, oo labadaas inay faasil meeshii soo galay u arki maayo, ee ra'dii wuu tarqiiqinaya, ra'dii tarqiiqeedii ayay baaqi ku ahaanaysaa. Ilaa xuruuf alisticlaa, xuruuf alisticlaa oo laga reebay xarfulkhaa, haddii ay faasil noqoto iyadu waa mancinaysaa, tarqiiqii way mancinaysaa. Walidaalika wuxuu yidhi siwa xarfi alisticlaa siwa alkhaa fakamala. Marka markii ay wax soo kala galaan, maalan maxaa ka mid ah wisrak, wisrak ayuu akhrinaya, dikrak, dikrak ayuu akhrinaya, oo kasrada daalka saaran iyo ra'dii waxa u dhex maray xaraf saakina ayaa u dhex maray oo aan ahayn xuruuf alisticlaa, axad xuruuf alisticlaa aan ahayn. Haddii xuruuf alisticlaa ay soo dhex marto oo iyadu ay soo dhex gasho, waxa weeye tarqiiqi meesha waa ka baxaya. Mathalan isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, israa, israa, hamzada kasrada saaran iyo ra'dii waxa u dhex maray xarfu saad ayaa u dhex maray. Qitra, qitra waxa u dhex maray xarfu taa ayaa u dhex maray. Wiqra, kasradii iyo ra'dii waxa u dhex maray xarfulqaaf ayaa u dhex maray. Marka haddii xuruuful isticlaa ay iyadu u kala dhex marto kasradii iyo ra'dii, lama tarqiiqinayo weeye, ilaa xarfulkhaa oo asagu waxa weeye isagu ictibaar ma leh, oo xuruuftii muraqaqada ahayd ayuu kala mid dhigay. Oo maalan ikhraajuhum, ikhraajuhum, khaa ayaa kala dhex martay hamsadii, macnaha kasradii hamsada saarnayd iyo ra'dii, wamaca daalika wuu tarqiiqinaya. Ikhraajuhum, ikhraaja wuu tarqiiqinaya. Marka wuxuu yidhi walam yara faslan saakinan bacda kasratin siwa xarfi listiclaa siwa alkhaa fakamala. Wuxuu yidhi waraqaqa warshun, warshi wuxuu tarqiiqiyey kula raa'in, ra' dhammaanteed oo maftuuxa aw madmuuma ah weeye. Wa qablahaa walxaal qablahaana yaa-un ya ay tahay ay dhacday musakanatan xaal ay tahay ya-daasu mid reeban, aw ilkasru ay wa qablaha alkasru, qabla horteeda ay dhacday kasru ay dhacday, muusalan xaal ay tahay mid lala xiriiriyey. Walam yara uma arag oo uma ictibaarin saakinan ay xarfan saakinan xarfi saakina, faslan ay faasilan mid maanicah uma arag, bacda kasratin saakinkoo dhacay bacda kasratin kasra gadaalkeed dhacay, siwaa xarfi listiclaa, xarfulisticlaa markii laga reebo oon ahayn ayagu kuwa maaragtaa siwa xarfi listiclaa, xarf isticlaa ma ahane, siwa alkhaa Kha'da markii laga reebo xuruuful isticlaadi oo iyadu xukumkii xuruuful isticlaadi aan qaadanayn. Fakamala waa iska tamaamulbeyt weeye, bimacnaa uu dhammaystirayoo kha'da wuxuu ku dhammaystiray xuruuftii muraqaqada ahayd ayuu maaragta ku dhammaystiray weeye. Wuxuu yidhi: wafakhamaha fi alacjamiyi wa fii iram wa takriiriha xataa yuraa mutacadila. Halkaana wuxuu sheekhu ka sheegay waxyaabaha Warshun uu asalkii hadda uu soo asaleeyey uu ku khilaafay. Wuxuu yidhi: wafakhamaha, Warsh wuxuu tafkhiimiyey ra'dii sababta tarqiiqeedii la helay, fi lacjamiyi, acjamiga dhexdiisa, kelimaadka acjamiga, wa fii iram, iyo lafdiga iram ra'da ku jirta, wa takriiriha, ay wa fii xaali takriiriha, ra'da xaaladda la soo celceliyana wuu tafkhiimiyey, xataa yuraa, ay kay yuraa, si loo arko, mutacadilan, lafdigii inuu yahay mid maaragta muctadilah oo siman inuu yahay, oo eg, mid wada eg oo siman inuu yahay si loo arko. Halkan wuxuu sheegay saddex arrimood oo qaacidadii uu hore u soo sheegay khilaafaysa. Arrinka koowaad waxa weeye alacjami, asmaada acjamiga ah. Qur-aankana saddex kelimo ayaaba ku soo aroortay. Acjami waxaa laga wadaa kelimad asalkeedii uu ayse Carabta keyrkeed ay ku hadli jireen, laakiin Carabtu ay u soo naqlisay luqada Carabka ay u soo naqlisay. Waxa la yidhahdaa almucarab, waa shay la carabiyey, waa iska caraboobay, laakiin asalkiisii cajami buu ka soo jeeda. Saddex isim ayuu maaragtaa ayaa la helay oo ra'daasi ay ku jirto. Waxa weeye Ibraahim, Israa'iil, Cimraan. Saddexduba marka qaacidadii ahayd haddii xarfu raa oo maftuuxada ah uu maksuur ka hormaro waa la helay, intiiba waa la helay. Ibraahim saakin baa u dhex maray, laakiin saakinkaasi ma ahan faasil xasiin ah oo diidahaya tarqiiqi ma ahan. Israa'iil waa sidoo kale. Cimraan iyadu kasradu waa kasra mubaashira oo muusala ah, wamaca daalika maadaama ay acjami ay yihiin ayaga wuu tafkhiiminayaa oo tarqiiq ma aha. Ibraahim sida qura'da kale akhrinayaan ayay u akhrinayaan. Arrinka labaad waxa weeye iram ra'da ku jirta. Iram ra'da ku jirta iyadana Warsh wuu tafkhiimiyey uma tarqiiqin. Marka iyadana wuxuu ka soo reebay awilkasru muusala, iram kasra ayaa la xiriirta ra'dii oo ka hormartay iyana. Marka waxa weeye wuu qaacidadiisii wuu ka saaray weeye oo iyada wuu tafkhiiminaya. Takriirka, arrinka saddexaad waa takriir. Ra'dii haddii ay maaragta mukarara noqoto, kelimaddii waxaa ku jirta laba ra' ayaa ku jirta. Midda hore sababtii tarqiiqa waa la helay, sababtii tarqiiqa waa la helay oo kasro ayaa ka horeysa. Ta dambe laakiin iyadu sabab tarqiiqi lama helin. Sidaa darteed labadii ra'ood labadiiba wuu tafkhiiminaya, ee midna ma tafkhiiminayo, midna ma tarqiiqinayo, si aysan isku khilaafin. Marka si ay u ekaadaan labadii ra'ood oo ay tafkhiimka ugu ekaadaan oo ay macnaha ay ku simaan ayuu maarata iyadana waxa weeye wuu tafkhiiminaya. Mithaalku maalan waxa weeye diraara. Diraara ra'da hore waa maftuuxa, kasraana ka horeysa. Firaara iyada sidoo kale weeye, waxa weye waxaa ka horeeya israara, midraara. Yacni shuruudii ama asbaabtii lagu tarqiiqin lahaa way taallaa, laakiin wuu ka soo reebay. Muxuu uga soo reebay? Kay tatacadala ayuu yidhi, kay tatacadala. Sababtu marka uu u tafkhiimiyey waxa weeye xataa yuraa mutacadila, si loo arko oo ay labadii ra'oodba mufakhama ay noqdaan, mufakhamatayn. Marka wuxuu yidhi wafakhamahaa, ra'dii wuu tafkhiimiyey, ra'dii sababtii tarqiiqeeda lahay wuu tafkhiimiyey, fi lacjamiy, acjamiga ra'dii ku jirtay, wa fii iram, iram ra'dii ku jirtay ayuu tafkhiimiyey, wa takriiriha, wa fii xaali takriiriha, xaaladda la soo celceliyana wuu tafkhiimiyey, xataa yuraa, ay kay yuraa, si loo arko lafdigii mutacadilan xaal uu yahay mid siman. Wuxuu yidhi watafkhiimuhu dikran wa sitran wabaabahu ladaa jillati alasxaabi acmaru arxula. Watafkhiimuhu, Warshi tafkhiimintiisiyo, dikran, ra'da dikran uu tafkhiimiyo, wa sitran, ra'da sitran uu tafkhiimiyo, wa baabahu, iyo baabkaas baabka dikran uu tafkhiimiyo, ladaa jillati alasxaabi, asxaabta Warsh ee kibaartooda agtooda, acmaru, ayadaa camirnaan badan, arxulan xagga degaan ahaan, arxulan xagga degaan ahaan ayadaa camirnaan badan. Halkanna wuxuu sheegay sheekhu sidii horeba noo soo martay arrimo qaacidadii uu horay noo soo siiyey uu ku khilaafay. Waxa weeye kelimaad makhsuusa oo lix kelime ah oo Qur-aanka ku soo arooray oo ah dikran, sitran, imran, wisran, xijran, sihra.
Kelimaadkaas marka ra'da ku jirta, jumhuuru ahli ladaa, ahluladaaga waxay Warshi ka wariyeen tafkhiim, bacdu ahli ladaana waxay ka wariyeen tarqiiq. Labada wejna labaduba waa laba wej oo saxiixa weeye, laakiin midka hore oo ah tafkhiimka ayaa muqadam ah, sababtoo asagaa loo badan yahay oo jillat lasxaab asaga ayay ku tageen oo wariyeen. Marka iyadana laba wej ayaa ku jirta, marka waana la tarqiiqin karaa oo dikraa, dikraa, sitraa, sitraa, xijraa, xijraa, intaba waa la oran karaa wey labada wejba, laakiin wejka tafkhiimka ayaa muqadam ah. Marka wuxuu ku yidhi watafkhiimuhu, Warsh tafkhiimintiisiio dikran, ay raa'a dikran, ra'da dikran uu tafkhiimiyo, iyo wasitran, iyo wa baabahu baabkiisa, baabu dikran weeye, ladaa jillati alasxaabi, jilla waa kibaar, ladaa jillati alasxaabi, asxaabta Warsh kibaartooda agtooda, acmaru ayadaa camirnaan badan, arxulan xagga degaanka. Wuxuu ku ishaarayaa in wejka tafkhiimku uu raajix yahay oo ka mashhuursan yahay wejka kale oo tarqiiqa inuu ka mashhuursan yahay ayuu ku ishaaraya. Wuxuu yidhi sheekhu: wafii shararin canhu yuraqiqu kulluhum xayraana bitafkhiimi bacdun taqabala. Wuxuu yidhi wafii shararin canhu yuraqiqu kulluhum, ay wayuraqiqu wuxuu tarqiiqinayaa, kulluhum asxaabta Warsh dhammaantood waxay tarqiiqinayaan, fii shararin ra'da sharar ku jirta, canhu can Warshin, Warsh xaggiisa ayay ka tarqiiqinayaan. Waxayraana lafdiga ra'da xayraana, xayraana lafdiga xayraan ra'da ku jirta, bacdun ahluladaaga qaarkood ayaa taqabala aqbalayoo bitafkhiimi tafkhiim ku aqbalay. Halkan sheikhu wuxuu noogu sheegay laba kelimo. Kelimadda hore waxa weeye ra'da ku jirta sharar, innaha tarmii bishararin kalqasr. Wuxuu noo sheegay ra'daas dhammaan ahlul adaagu in ay tarqiiqinayaan, taasoo khilaafsan asalkii noo soo hormaray. Asalkii noo soo hormaray waxay ahayd ra'da marka la tarqiiqinayo inay kasro ama ya saakina ka hormarto. Halkanna waxaa ka hormaray shiin oo maftuuxa ayaa ka hor, xaraf maftuuxa ayaa ka hormaray. Marka asbaabtiina loo soo sheegay oo tarqiiqa asbaabta u ahayd halkan ma taalo, laakiin maca daalika Warsh waxa weeye ra'dan waxa weeye wuu tarqiiqinayaa. Marka iyada wax asal ah oo noo soo hormaray oo ay u laabanayso ma jirto. Marka wuxuu yidhi wa fii shararin, ay fii raa'i shararin, ra'da sharar, yuraqiqu waxaa tarqiiqinaya, kulluhum dhammaantood, canhu xaggiisa. Marka ra'daas ra'u sharar dhammaan waxay waxa weye Warsh waxaa laga wariyey tarqiiqeeda ayaa la wariyey calaa gayri alasli weeye. Lafdiga labaad waxa weeye ra'da ku jirta xayraana ku jirta. Wuxuu sheekhu noo sheegay in bacdu ahli aladaa ay wariyeen tafkhiim, inuu ra'daa tafkhiiminayo, taasoo khilaafsan qaacidadii hore noo soo martay oo asalka u ahayd in haddii ra'du ay maftuuxa tahay ama madmuumo tahay, ya saakinan ay ka hormarto oo muttasila, in la tarqiiqiyo ayaa noo soo hormartay. Marka bacdigan laakiin wuxuu wariyey in la tafkhiiminayo calaa khilaafi Alqaacida. Mafhuumkeedu arrinkaa mafhuumkiisu waxa weeye inay bacdu ahli ladaa ay iyagu tarqiiqinayaan wey. Qolada marka tarqiiqisay ayagu waxay waafaqsan yihiin qaacidadii hore noo soo martay ayay waafaqsan yihiin wey. Marka laba wej ayaa ku jirta xayraan ra'deeda oo ah tafkhiim iyo tarqiiq. Marka wuxuu yidhi wa fii shararin canhu yuraqiqu kulluhum, wayuraqiqu kulluhum, kullu aladaa dhammaantood waxay tarqiiqinayaan, fii shararin ra'da sharar ku jirta, canhu xaggiisa, can Warshin. Waxayraana lafdiga xayraana ra'diisa, bacdun ahluladaaga qaarkood taqabala wuu aqbalay, bitafkhiimi buu ku aqbalay. ثم قال رحمه الله wuxuu yidhi: وفي الراء عن ورش سوى ما ذكرته مذاهب شدت في الأداء توقلا. Wuxuu yidhi: وفي الراء عن ورش سوى ما ذكرته مذاهب شدت، أي ومذاهب مذاهب madaahibtoo shaddat shaadowday, fi ladaa'i ay fi الnaqli waalriwaaya, naqliga iyo riwaayada iyo soo guurinta ku shaadowday, tawaqulan fogaansho oo macnaha ku dheeraaday shuduudnimadii ayaa fi raa'i ra'da ku sugan, can Warshin Warshi xaggiisa, siwaa maa dakartuhu wixii aan soo sheegay ma ahane. Waxaa jira madaahib kale oo badan oo iyagu shaad ah oo weliba shaadnimadoodu aysan caadi ahayne meel sare ay gaartay. Tawaqulku waxa weye markii qofku buur inta fuulo dhalada u dambaysa uu gaaro wey. Marka qoladaasi marka madaahibtaasi marka shaadnimadii bay ku fogaatay wey. Wa fi raa'i can Warshin siwaa maa dakartuhu madaahibu shaddat, ay wamadaahibu madaahib Madaahibtoo shadad shaadowday, fi ladaa'i ay fi naqli soo guurinta iyo wariwaayati riwaayada, tawaqulan fogaansho dartood oo ku fogaaday ayaa fi raa'i ra'da ku sugan can Warshin Warshi xaggiisa, siwaa maa dakartuhu wixii aan soo sheegay ma ahane. Walaa budda min tarqiiqiha bacda kasratin idaa sakanat yaa saaxi lisabcati almalaa. Halkan wuxuu sheekhu ka galay mawaadicda laysku waafaqsan yahay. Markuu ka soo baxay maxalu khilaafkii uu ka soo baxay ayuu hadda wuxuu soo galay mawaadic alitifaaq. Marka wuxuu yidhi walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min tarqiiqiha ay min tarqiiqi raa'i, ra'dii tarqiiqinteeda ayaa lagama maarmaana, bacda kasrati kasra gadaalkeed hadday dhacdo, idaa sakanat hadday reebanto, yaa saaxi ay yaa saaxibii saaxiibkayow, lisabcati quraa'da toddobada ah in loo tarqiiqiyo, sabcadii almalaa oo ashraafta ahaa, sabcadii ashraafta ahaa in loo tarqiiqiyo ayaa laga maarmaana. Marka waa masaa'ilkii tajwiidka lagu soo qaadan jiray weeye, oo ah haddii ra'du ay saakina tahay oo ay dhacdo bacda kasrati, kasra gadaalkeed ay dhacdo, quraada dhammaantood way tarqiiqinayaan. Laakiin waxaa shardiya kasradu inay noqoto kasra laazima ah oo aan caarida ahayn, waa shardi. Waxaa kaloo shardiya in bacda araa uusan dhicin xarf min xuruuf alisticlaa, xarf min xuruuf alisticlaa inuusan dhicin, sida noogu imaan doonta beytka soo socda. Haddii labadaa shardi la helo, kasra asliya muttasila haddii la helo oo ra'da ka horeysa, ra'duna ay reeban tahay, gadaalkeedana uusan dhicin xarfun min xuruuf alisticlaa uusan dhicin, waxa weeye yajibu tarqiiquha. Marka wuxuu yidhi walaa budda min tarqiiqiha. Mithaalkeedu maalan shirca, shircatan waminhaaja, mirya, fircawn, istakfir lahum. Marka wuxuu yidhi walaa budda min tarqiiqiha, walaa budda waxaa laga maarmaana min tarqiiqiha ra'dii tarqiiqinteeda, bacda kasratin kasra gadaalkeed, idaa sakanat hadday reebanto, yaa saaxi ay yaa saaxibii bay ahayd. Marka waxaa lagu sameeyey tarkhiim ayaa lagu sameeye, yaa saaxi waa la xadfay intii kale. Lisabcati almalaa, quraa'da toddobada ah oo ashraafta in loo tarqiiqiyo ayaa waajibaysa. Wamaa xarfu listiclaa'i bacdu faraa'uhu likullihim altafkhiimu fiiha tadallala, wayajmacuhaa qid khusa dagdin wakhulfuhum bifirqin jaraa bayna almashaayikhi salsala. Wuxuu yidhi wamaa lafdi xarfu listiclaa'i, xarfigii oo ka mid ah xuruuf listiclaa xaraf ka mid ah, bacdu ay bacda raa'ihi ra'diisa gadaalkeeda uu dhaco, faraa'uhu lafdigaas ra'diisu attafkhiimu tafkhiim weeye, likullihim dhammaantood loo tafkhiimiyo, tadallala ay tasahala wuu sahlanaaday, fiiha ra'daas dhexdeeda waxaa sahlanaaday tafkhiimkaas ayaa sahlanaaday. Wayajmacuhaa waxaa kulmiya xuruuftii, macnaha xuruuf listiclaagii, qid khusa dagtin ay xuruufu hada alkelim, kelimkan kelimaadkan soo socda xuruuftooda ayaa xuruuful isticlaagii kulmiya, oo toddobadii xuruufta ahayd oo xuruuful isticlaaga ahayd waxay ku kulansan yihiin kelimaadkan ah qid oo qaaf iyo daa, khusa khaa iyo saad, dagtin oo daad iyo ghayn iyo taa ah. Xuruuftaasi marka haddii ra'dii gadaalkeeda ay dhacaan, ra'daasi waxa weye waa tafkhiim, horteeda kasraba ha dhacdee. Wa khulfuhum quraada khilaafkoodu jaraa wuu dareersaday, bifirqin ay fii raa'i firqin, ra'da firqin ku jirta, bayna almashaayikhi mashaa'ikhda dhexdooda ayuu khilaafkaasu dareersaday, salsalan xaal uu yahay khilaafkaasi mid sahlan. Wuxuu leeyahay lafdiga ah firq oo ku jira fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim, suuratu shucaraa ku jira lafdigaas. Marka firqin ah ra'diisa khilaaf ayaa mashaa'ikhda dhexdooda ka jira ayuu yidhi, oo qaarkoodna way tafkhiiminayaan ayagoo fiirinaya xarful isticlaaga gadaalkeeda dhacay, qaarkoodna way tarqiiqinayaan iyagoo fiirinaya xarful isticlaagu inuu kasra ay saaran tahay, kasraduna waxay daciifisaa isticlaagii xarfka ayay daciifisaa. Labada wejna waa laba wej oo saxiixa, qurada dhammaantood ay maarata wada leeyihiin wey. Marka wuxuu yidhi wamaa xarfu listiclaa, wamaa lafdi xarfu listiclaa'i, xarfu isticlaa bacdu ay bacda raa'ihi uu dhacay, faraa'uhu lafdigaas ra'diisu altafkhiimu tafkhiim weeye likullihim dhammaantood, tadallala wuu sahlanaaday, fiiha ra'daas dhexdeeda tafkhiim ayaa sahlanaaday. Wayajmacuhaa waxaa kulmiya xuruufulisticlaagii qid khusa daqdin ayaa kulmisa. Wa khulfuhum quraadii khilaafkoodii Bifirqin ay fii raa'i firqin ay isku khilaafeen, jaraa wuu dureersaday bayna almashaayikhi, mashaayikhda dhexdooda, salsalan xaal uu yahay mid sahlan xaal uu yahay. Uma qaala raximah allahu tacaala: وما بعد كسر عارض أو مفصل ففخم فهذا حكمه متبذلا. وما راء بعد كسر أي وقع بعد كسر، كسر gadaalkeed dhacay, kasrahu caaridin caarid ah, muttasilin oo la xiriira, aw mufasalin ama mufasalka oo laga gooyey, mid laga jaray ah, fafakhim tafkhiimi ra'daas, fahaada kani xukmuhu xukumkiisa weye, ra'daas xukumkeeda weeye, mutabadilan ay munqaadan xaalu yahay mid hoggaansamaya. Halkanna sheekhu wuxuu amray haddii ra'du ay dhacdo kasra caarida gadaalkeed, kasra caarida gadaalkeed oo la xiriirta ra'da la xiriirta ama mufasal ah oo ka go'an, in ra'daas la tafkhiiminayo, in la tafkhiimiyo inay waajib tahay. Waxaa xukunka isla soo gelahaya raa'aadkii Warsh uu tarqiiqinayey haddii kasra ka hormarto, waxaa shardi ahayd kasradu inay tahay kasra laazime ah asliya. Haddii kasradaasi caarid noqoto, marka waxa weye macnaheedu Warsh ra'dii wuu tafkhiiminaya wey. Mithaalkoodu maalan imra'a, imra'a markuu ku bilowdo, ama imra'a saw, imra'a, imra'a saw ayuu ku bilowday. Ra'daas imra'a sukuun baa ka horeeya, sukuunkana waxaa kasii horeeya kasra ayaa kasoo horeysa. Kasradaasi ma saamaynaysaa oo Warshu ma tafkhiiminaya, ma tarqiiqinaya, mase waa tafkhiiminaya oo ma ictibaarinayo? Ma ictibaarinayo wey, lianna kasradaani waa kasra caarida ah wey. Sidoo kale waxaa soo gelaya qura'da kale markay ku bilowdaan maalan irjicuu, irjicii, irkacuu, irkabuu, kasradaasi waxa weye waa kasra caarida. Ra'daani marka waxay noqonaysaa mufakhama lijamiici alqura ayay noqonaysaa. Sababta waxa weye hamzadu ayadaaba ah caarida ah, oo waxaa loo keensadaa in lagu gaaro ku dhawaaqii ra'da ama xarafka saakinka in lagu gaaro. Marka ayadiiba hadday caarid tahay, kasradeenu caarid wey. Marka taa marka wuxuu ku yidhi wamaa bacda kasrin caaridin, waa marka ay muttasil tahay. Marka muttasil bay meesha u qadarayna. Marka ay mufasal tahay oo ay ka go'an tahay aysan la xiriirin, waxaa ka mid ah rabbi irjicuun, alladii irtadaa. Ra'daas waxaa ka horeysa kasro, laakiin kasradaasi kasro caarida ma ahan, waa kasro asliya ah. Maca daalika ra'dii waa la tafkiiminaya, ma saamaynayso. Sababtuna waxa weeye waa mufasal, way ka go'an tahay wey. Sidoo kale Warshi laftiisa haddii kasrada aysan kelimadda aysan la xiriirin, waa sidoo kale isna ma saamaynayso. Haddaan idhaahno maalan biamri rabbik, biamri ra, ra'daas waxaa ka horeysa ra' maksuura, kasradaasi ma saamaynayso. Sababto horu wuxuu noogu soo sheegay aw ilkasru muusala, waatuna soo yidhi. Halkanna waa sidoo kale aw mufasalin ayay soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaysa cinda Warshin haddii xarafka ra'da ka horeeya oo maksuurkaah uu yahay xarfu jar, maalan birasuul, biraasiqiin, biru'uusikum, xaraf jarkaasi isagu wuxuu la mid yahay kelimadda ka mid maaha, marka mufasal weeye. Lidaalika waxa weeye Warsh ma tarqiiqinayo ra'da, ma tarqiiqinayo. Marka sidaas ayuu wuxuu yidhi wamaa bacda kasrin caaridin, wamaa raa waqaca dhacay bacda kasrin kasre gadaalkeed, kasraho caaridin caarid ah, muttasilin oo la xiriira, sida aan soo mithaalinay irjicuu, irjicii, ama imra'a saw liwarshin, aw mufasalin ama kasraha oo ah mufasal ah, kasra caarida oo mufasal ah ka go'an, fafakhim tafkhiimi buu ku yidhi. Fahaada kaas xukmu xukumkiisa weeye, mutabadilan xaal uu yahay ay munqaadan mid hogaansamaya, waa xugum sahlan oo hogaansamaya wey. Uma qaala raximah allah: wma bacdahu kasrun aw ilyaa famaa lahum bitarqiiqihi nasun wathiiqun fayamthula. Wamaa raa bacdahu kasrun gadaalkiisa uu kasra dhacay, awilya ama ya uu dhacay, famaa lahum uma sugnaan quraadii bitarqiiqihi ra'daas tarqiiqintiisa, tarqiiqinteeda, nasun ay naqlun naqli, wathiiqun ay qawiyun xoog leh, oo fayamthulaa fayadhara wayashtahir, markaas uu daahiro oo uu shuhroobo. Markuu noo soo sheegay in Warsh uu tarqiiqinayo ra'da maftuuxada ama madmuumada ah haddii horteeda ya saakina ama kasra ay dhacdo, ayuu halkan wuxuu noogu ishaaray in ahlul adaaga qaarkood ay maaragta tarqiiqiyeen ra'dii haddii ya'dii ama kasradii ay bacda ra' dhacaan, sida maalan bayna almar'i, bayna almar'i wa zawjih. Almar ra'da way reeban tahay, gadaalkeeda waxaa dhacay kasra ayaa dhacday. Kursiyuhu, Kasra ayaa dhacday. Radifa lakum, radifa, kasra ayaa gadaalkeeda dhacday. Ra'daasi marka kasrada gadaalkeeda dhacday ma saamaynaysaa? Maalan maraja albaxrayni, albaxrayni, ra'daas gadaalkeeda waxaa dhacday ya saakin ayaa dhacday. Ma saamaynaysaa mase ma saamaynayso? Wuxuu ku leeyahay bacdu ahli adaa ayaa waxay yidhaahdeen way saamaynaysaa, laakiin sheekhu waa radiyo, wuxuu yidhi qoladaasi nas cad oo sariixa uma haystaan, bimacnaa naqli saxiixa uma haystaan weeye, iyo riwaayad saxiixa uma haystaan. Marka wuxuu yidhi wamaa bacdahu, wamaa raa bacdahu gadaalkiisa kasrun kasra u ahaaday, awilya ama ya'dii saakinada ay ahaatay, famaa lahum uma sugnaa bitarqiiqihi raagaas tarqiiqintiisa nasun ay naqlun naqli wathiiqun ay qawiyun xoog leh, oo fayamthula markaas fayadhara uu daahiro, wayantashira wayashtahira uu shuhroobo. Wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalun faduunaka maa fiihi alridaa mutakafila. Wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalun, wamaa madkhalun madkhal uma sugnaa, meel laga galo uma sugnaan, liqiyaasin qiyaas fi lqiraa'ati qiraa'ada madkhal iyo meel lagala galo qiyaas uguma sugnaan. Faduunaka qaado maa fiihi ridaa waxa ay raalli ahaanshuhu uu ku sugan yahay, mutakafilan xaal ataa mid kafaalo qaadahaya gargaar iyo nusro inaad u gargaartid. Wuxuu ku leeyahay qiraa'ada wax qiyaasihii ma galaan oo shaqo kuma leh. Qiraa'adu ictimaadkeedu iyo waxay cuskan tahay waxa weeye cala alnaqli waalriwaaya, wax la soo naqliyey oo la soo wariyey ayay ictimaadkeedu tahay, aqiiso iyo qiyaasaad iyadu shaqo kuma leh. Qur-aanku marka waa naqli weeye. Marka wuxuu yidhi wamaa liqiyaasin qiyaas uma sugnaan madkhalun madkhal meel uu ka galo fi lqiraa'ati qiraa'ada, ee faduunaka khud qaado maa shay fiihi ridaa ay raalli ahaansho, yacni ay aladii irtadaahu ala'ima shayga ay a'immadu raalli ka noqdeen, mutakafilan xaal a tahay mid kafaalo qaadahaya binnusrati waata'yiid inaad u gargaartid wixaas ee qowlkaas saxiixa u gargaartid. Marka meeshan ishkaal baa la soo arooriyo, horay buu waxaa nagu soo maray beyt uu leeyahay waqtas litandula, qiyaas qaado si aad maarata xujadaadu ay u qaalib noqdo, u qaalib noqoto oo aad xujada ugu qaalib noqotid. Beytkanna wuxuu leeyahay wax qiyaasa qiraa'ada ma soo galaan ayuu leeyahay. Marka waxaa looga jawaabay, waxaa la yidhi qiyaaska uu halkan ku diiday waxa weeye in qaacido kulli ah qaacido kale looga qiyaas qaato, yacni axkaamtii iyo qawaaciddii waaweyneyd in la iskaga qiyaasto ayuu halkan ku diiday. Midka hore nagu soo maray oo uu yidhi qiyaase uu yidhina waa amhilada, amhilada qaarba qaar uga qiyaas qaado ayuu ku yidhi, oo haddii mithaalkii lagu siiyey amhilada la midkaana uga qiyaas qaado weeye. Marka wax iska hor imaadii kama jiraan buu ku leeyahay, oo waxaa la diidan yahay waa qawaacidda asalka ah oo ta'siiliga ah inaad qiyaas maarata ku keentid baa la diidan yahay. Ee hadday tahay wuxuu maarata amhilo yaryar oo mithaal mithaal looga qiyaas qaadanayo, ayadu wax mushkilaa male, waa midda horay uu kuu soo amray weeye. Marka wuxuu yidhi wamaa liqiyaasin qiyaas uma sugnaan madkhalun makaanu gelid fi lqiraa'ati qiraa'ada dhexdeeda, faduunaka khud qaado, faduunaka bimacnaa khud qaado weeye, maa fiihi ridaa shayga uu ku sugan yahay raalli ahaanshuhu oo irtadaahu ala'immatu a'immadu ay ka raali noqdeen qaada buu ku yidhi, mutakafilan xaala tahay mid kafaalo qaadahayo binusrati wata'yiidi ayidaad iyo gargaar adoo u kafaalo qaadahayo qowlkaas u gargaarahay ayuu ku leeyahay. Darsigeena caawana halka ayaan ku joojinaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.